Madaxweynaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweed kasoo degay garoonka diyaaradaha Golayeedha ee magaalada Laascanood, xilli uu kasoo noqday dalka Jabuuti, halkaasoo kulan kula qaatay madax ka socotay Somaliland. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddida wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maamulka heer gobolkan, degmada iyo shacab aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii saxaafadda la hadlay wafdigii ka socday Somaliland, iyagoona si mug iyo miisaan le ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood siyaasi Cali Khaliif Galaydh.
Waxa maanta Ilaahay mahadii ah inuu wada hadallo aanu meel fog ka soo curinnay, aniga iyo brofesoorka iyo rag kaloo fara badan oo inala jooga iyo qaar naga maqaniba, maanta ay halkan marayaan oo si nabadgelyo ah shacabkeennii iyo ummaddeennii iyo xukuumaddeennii dhammaanba aynu halkan ku wada xafladaynayno oo aynu isugu nimi. Wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inay dhammaystiranto na Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, waana ku rajo weyna, wayna ahaanaysa.
Sida wacan aynu soo dhoweynay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka soo kici timay isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya dalka Jabuuti, halkaasuu in dhoweed ba u joogay wadahadalladii ka dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu rajaynayno bidmillaahi karim inay midho dhalaan, annagoo taageersan, soo dhoweynayna, ku naalanoona bidmillahi karim inay si qayrqaba ku dhammaadaan. Waxaanu kuu sheegaynaa halkan waa Laascaanood, ku soo dhowow, waa nabadgelyo. Kolley dee wixii war ee dambe insha Allahu tacaala socdaalkaaga, safarkaaga dib baynu isku waraysan doonaa.
Maanta arrintan maanta la gaadhay hawl yaraan kuma iman. Rag baa ka shaqeeyey ilaa 3 sannadood ka shaqaynayey, 3 sannadood rag baa ka shaqaynayay oo wasiirkan igu xigaa ka mid yahay. Waa maalin barakaysan, waa maalin dee aan wanaag wadno, waa showrka qura Ilaahay inoo fasaxay oo ah ka sulux ah ayaa Ilaahay inoo fasaxay. Maanta waxa weeye brofesorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxaa ogaataan inayn wax ku noqon karno uun midnimada.
Wafdiga hogaaminaya Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la socda wadahadalay Jabuuti, wafdiga hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha wafdiga Jabuuti nooga yimi, waxaan leenahay Doctor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow garoonkii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladaadii, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Wafdiguu hogaaminaya Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Golayeedha ee magaalada Laascanood.
Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan Golo Yeedhay joogo, Laascaanoodna ii muuqato. Aad baan ugu mahadinayaa dadkan badan ee na soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, shacabka, intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo Maxamed Xaaji Aadan iyo Faysal Cali Waraabe oo aanu Jabuuti wada joognay, oo iyaku baabuur kaga yimi halkaas, oo iyana halka dadka nagu soo dhoweynaya ka midka ah. Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay, wax noo dhammaaday ma jiro. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu kala teg. Waroy, waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaannu ka wada hadalno oo ka gungaadhno.
Dhowaan ayay ahayd markii siyaasi Cali Khaliif Galaydh loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, balse waxaa sidaasi si ka duwan maanta magaalada Laascanood loogu soo dhoweeyey si maqaamkeedu aada u sarreeyo. Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Bulsha TV, Laascanood.